Dhuftay ayaa Xasan Ciise Jaamcili soo gala magaalada. Gurigaygii markaa Qurac Dheer muu dhisnayne, madaxtooyadaanu iska gallay kumeel gaadh. Markii dambena gurigaa naloo dhisay oo waanu gallay. Anigu markaa liinta yare quraaradda ah ee Hargeysa berigii old fashionka ahaydee taango la odhan jiray ayaan intan quraaraddaa maydho laygu dhiibi jiro, loon jiro Cabdiraxmaan iyo Xasan uge, guddoomiye ku-xigeen bay ahaayeen. Waa halkan garxaysnimada ku bartay oo abti abti sidaan u lahaa biguna ninka namaad garanaysaan dawa Cabdiraxmaan Tuur sir dawa adeerka saan dama ciida galaa sir maya. Waa maalintii ugu horreysay markaa i maqla, waa markii dalka saa loo qabsaday. Markaasuu yiri dama adeerka waa nin garxajisa. Xasan Ciise Jaamac markaa garxajisnimada ay baray. Aan in yar idinka warramo. Intii markaan fadhiistay hashtarigan markaa ka qaadi jiro bensalku oo aad Xasana muwiswis buu ahaayo, dee dadku ku aamini jiray baan ahayo. Biyaa la cabiyo Liibaan adaa biyaha nadiifta yaqaana, inta lasoo kariyo ayaa ila taanga lagu shubi jiro, muisaxamay jirin. Ninkuna waa nin loo yaraa oo boqorsoona wiswis baa sidaa u dhuubay. Haddaan abtiga idinka sheekeeyey qisadiisa, halkaa inta la fadhiistay buu waxa soo galay generaalkiisii ciidanka u ahaa. Wuxuu yidhi, weli ma ilaabo, waree ahe dee nin reerkiisa luga ay hayaan ay burburinayaan, warde Habar Yonis baa ku baabiinaysaa, meel walba way gelayaan. Ninkuna nin Habar Walow ha u yaabay, waa loo hayn kari waayey dowladnimada. Nimanka Burco ku weerarayay waxay ahaayeen dadka jahada waa la jeediyaa markaynu inagu victim xoqonayne. Nimanka Burco ku weeraray iyagay ahaayeen, nimanka Berbera ka galay iyagay ahaayeen. Eeg, hadday maalintii intay Habar Yonis isu timaado, ay geel intay keenaan, lacag waxay hayaanna keenaan, ciidankana keenaan, dowladnimada ku daba faylaan, Cabdiraxmaan dhisaan, Allahigaan ku dhaartay dowladnimada way dhaqaaqi lahayd. Ciidagalana ereboodkunbaa yaru dhiibi lahaa. Laakiin Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal inta shiraaqla laga keenay lacagtii Jabuuti lagu dhisay, nin xiliya kuwa kugu jira maha, waa kuwa lagula berber taagaye. Cabdiraxmaan Tuur talwaa buu noqday. Cidda baabiisayna waxay ahayd waa kuwa ay maqlaaya Cabdalla Ismaaciil iyo Ismaaciil Carre. Cidda jebisay ee baabiisay markii dambe dagaalka la galay way khajileen. Dagaalkana weliba iyagu idiinmay gelin. Dagaalka sababtay ku galeen baan idiin sheegaya. Cigaal baa isra ciidagala loo hiilin doonaa xanaaqsan, ciidagala loo hiilin doonaa bay israano xanaaqsan. Waxaa loo dhiibay abtiga Cabdilaahi Darawal iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal. Lacag baa loo dhiibay, waxa la yidhaha Habar Jeclay ku bilaaba. Iyagu naftooday difaacayeen. Hadday yarooba geeyeen Ismaaciil Carre, naftooday difaacayeen. Gabo ninka Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo cadow bay lo Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur meel bay wada joogeen. Taariikhaha laydinka qariyaan oo annagaa doonayna mililadaanu qarinaynay bay doonayaan inay naga hadashiiyaan.
Ka true history baan kaaga sheekeynaya, Liibaan.
Aan ida rabtay intaan ka baxo mililadan doonayay bay doonayaan inaan taariikhda qariyo. Horta markaa maalintaa raggii jabiyey iyagay ahaayeen, raggii yacni geelooda iyo xoolahooda iyo naftooda iyo hantidooda intay ninka labidooda intay ninka labidooda intay ninka la Cigaal gaadhigiisa waxaa ku waday Muuse Biixi, nin uu ka tol wanaagsanaaday. Dhaqaalaha Ibraahim Dheeraa bixiyey, geeloodii iyo xoolahoodii bay ururiyeen. Aayar bay intay saa u istaageen dhaqaajiyeen. Liibaan nin taariikhda looga sheekeeya tan iyo qaxanaysanaba la joogay, nin taariikhda looga sheekeeya maaha Cabdiraxmaan Tuur. Haddaad caawa qabriga lagu telefoon loogu diri laana, wuxuu odhan lahaa: "Liibaana waad halkii liiga jabiyey waa taqaanaa oo waad garanaysaa, waanu isag fadhinay." 90-kii baanu madaxtooyada Hargeysa oo uu joogay ayaanu la fadhinay. Cigaal baa soo raray abtiga Xasan Ciise Jaamac. Maalintaasaa madaxtooye noogu dambeysay, guriga bibsigu siiyey kan Ciro ku xigaa. Habeenkaas horta annaga madaxtooye noogu dambeysay ay Kaltuun tiri ha layga raro Yurub iyo Xasan Ciise Jaamac. Haddaba waxa weeye Isaaq Ciise Jaamac, haddaba waxa weeye Isaaqinimo jabine Ismaaciil Carreyna jabiyey. Saakana garxajisnimada ciidagala keenay oo ka shaqeeyey xiniyihii Liibaan iyo burta Gacan Libaax iyo cadda gudaha lagu shaqaystay booyadaa loo iibiyo ayaa lagu keenay. Maanta cidda baabiinaysaana waa Ismaaciil Carre oo waxa weeye weliba Cabdalla Ismaaciil baa hogaaminaya shirka Daala. Haddaad maqashaana Ismaaciil Isxaaq Carriye Muuse Carrow Hargeysa ku qabta. Habar Yoonis haddaad maqasho, waxaad tiri anagu bacawralaanu ne Habar Yoonis, haddaa shir leedin halka noogu kaalaya, haddaa buurtiinnii tegaysaanna taga. War qisada ka sheekee, ku soco.
Adiguna ikaadi, ikaadi.
Waxaa jirta Kaysow.
Ikaadi, ikaadi. Iyaguna Tuur bay jebiyeen, adiguna Gaboosaa jebisay. Tuur bay jebiyeen, adiguna Gaboosaa jebisay, soo maha markaa?
Daalaa lagu jabiyey reexam haygu reexamaroobin daalaa lagu warda ninkana u waran ninka reexamarka war ma hayee. Gaboose daalaa lagu qowracay. Faysal baanu anagu jabinay, anagu Garxajis baanu Faysal baanu Gacanlibax ku qowracnay.
May, wuu kula kaftamayaa.
Gaboosena Habar Yoonis baa soo qowracday.
Wuu kula kaftamayaa. Horta waxaa jirta sheekada sheeke u dhow baa jirta. Berigii markii la issharaxayay Cabdiraxmaan Tuur oo yaaban ayaa waxaa la watay in aadan wadaadid mala wad maqashay oo nin raacayna shaaha baa la watay oo Habar Yunisba ninkaasi wadatay. Cabdiraxmaan Tuur markaa dad badan oo xataa taageerayaal ma haysanin SNMta markii la dooranayay shirka la geliyay Balligubadle. Nimanka dhisay, nimanka saraakiisha ayana ciidamada SNM baa dhisay Cabdiraxmaan Tuur oo u yeedhay, oo ugu horeeyo nin Habar Yunis ahaa oo la odhan jiray Gamba Yare la dhihi jiray Iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo waxa weeyaan aduu rag fara badan iyo niman badan oo Arab leh ayaa dhisay, iyo Buuba iyo Hurre Buuba iyo isaguna dee arrinta arrimaha dibadda qaabilsanaa. Dee ninkii dhintay, Ilaahu naxariis, Ismaaciil Hurre Buubaa waa garanaysaan, oo isaguna dee SLMta ahaa, qaybta khaarijiga mar xataa qaabilsanaa iyo maaliyadda qaabilsanaa. Ragga dhisay horta raggaasay ahaayeen, laakiin Habeen xataa Cabdiraxmaan Tuur may wadanin. Shirkii markuu yimi ayaa weliba munaafaqadda markii hore horaa loo sii dhigayoo Habar Yunisti Garxajisku way ku degi waayeen, way ku saldhigi waayeen guddoomiyaha SNM. Mar walba waa la tuuraa, Habar Washa markay timaadana waa la tuuraa. Markii dambe munaafaqad la sameeyey, war Habar Jeclaynu la heshiino, oo deedna Habar Jecladii Siinaaya markii la doortay bay Garxajisku may mucaaradin, way daayeen. Mar labaadna way ugu celiyeen. Marka waxay dhaheen, annagu laba jeer baan idin dooranaa, marka dambena doorta Habar Jeclood. Marka mabay tartamayinba, meeshu iska qurxinaysa. Cidda caadiga u tartamaysa Habar Awal iyo Garxajis bay ahayn shirkii Balligubadle. Marka horta nimanka dhistay nimankaasay ahaayeen. Ergada inta ugu badana nimanka saraakiishaaba gacantooda ku qoray, Gambayare iyo Inam Kaahin iyo raggaasaa ku qoray. Gambayarena gabadh Musacara waa Cabdiraxmaan Tuur abti buu ahaa, saan maqlay, ma huba laakiin. Marka saasuu Gambayare ku abtis sharax, anaana dad kaad qofkaad wadatana ii sheeg. Isagii ina weliba Ina Kaahin bay u wada tageen, isagii Ina Kaahin iyo Gambayare ayaa ku yidhi, qof allaaliyo qofkaad jeceshay Garxajis iyo Habar Yunis ku wata noo sheeg, annaga kuu qorayne. Saasuu horta kursiga ku yimi. Nin markii horeba la wata ma ahayne, nin sidaa Gaboose daawaha baasha ku eriyaya buu ahaa, oo afar afar qof wata, oo waxa weeyaan iska aan cidba wadanin buu ahaa. Marka runta Ilahi la sheegaya dii saasuu ku yimi. Markii dambena waa runtii ninkaniyo dagaalkii Burco intaanu bilaabmin waxaa dhacday, Burco markii lasoo galay, hooyaday inaabtigeeda Ruma oo reer Abudabaye gaadhi uu lahaa oo brooya oo markaas soo degay oo Habar Jecel u ahaa ayaa waxa weeyaan la dhacay. Habar Jecladii way diiday, waxay tiri gaadhigu baroo buu ahaaye, ilaaba ilaa weyna soo celisaan. Qoryo qoriyeyntii ugu horreysay iyo dagaalkii ugu horreeyey ilaa 94-kii mar dambe ay ahaydee gaadhigaasuu ka bilaabmay. Markii dambena dad baa laga qolyahaas dheheen dhaca, aduu labada dhinacba dad baa ka dhintay, qoloba marba istiri gaadhi dhac, marba istiri gaadhi dhac. Dhibaatada ugu weyn iyo dagaalka ugu weyn iyadoo la iska wada degan yahay oo Burco la wada joogo ayuu saa ku bilaabmay dagaalkii Burco. 94 xataa uu kasii horreeyeyba. Ciddii fahansan gaadhigu ka bilaabna gaadhigaas beri dhaweyd oo 2000 iyo baa la geeyo, loo celiyay Habar Jecla, isagoo qanax noqday oo baaba'ay oo daandaamay oo gaboobay ayaa loo celiyay qolada Habar Jeclo 2000 beri dhaweyd beed. Taasi taasay ahayd. Sheeko kale, qiso la yaab leh baan kuu sheegayaan adigu aanad ogeyn. Dagaalkii waynagii galnay 1994kii, waa tii la yidhi, waa sababahan anigu u diiday beri dhow xataa dagaalka inaan galo, waan diiday inaan Musabixi xabad ku rido, ila ummadda Ilahi o dhan way ogeyd, waan diiday inaan xabad ku rido Musabixiye. Waxaa dhacday dagaalkii 1994, dagaalkii baa la galay. Dagaalkii markii la galay baa 3 sano soconayey. Dagaalkuna waad iska ogto, uu iska dhib badan yahay. Markuu muddo socdo dad badan baa niyad jaba. Ilaa 97-kii maalin walbo qaar bay dhahda waanu goosanayna, waan isdhiibayna, waa Burco, waar ha isdhiibin, waan isdhiibayna, may Cigaal baa lacag ku barya, ugu baayaca, keena, isi soo dhiiba, waa caynkan. Hal nin ba iska dhiibi kari waayo, is hortaagay baashan. Dee qabiilkuna waa balaaye. Haabiil nin la odhan jiray oo ciidamadii dowladdii Siyaad Barrena ka tirsanaa, sar cornelna ahaa, sarkaal sarena ahaa, 77-na ka qayb galay oo ciidamadii dagaalkii 77 ku dallaacay ka tirsanaaye, wacdaraha dhagay ka tirsanaa, oo ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Tuur ilmaadeer afraad ay ahaayeen, isku jiifi hoose ilmaadeer afraad ay ahaayeen, ayaa wuxuu soo rogay go'aan ah qof allaaliyo qofka dhahda waan isdhiibaya in la toogto, la dilo. Cabsi ay ka qabaan ayaa horta Burco lagu fadhiyey ilaa 97-kii lagu soo gaadhay. Sheekadu halkaa markay maraysaa baa waxaa la yidhi, ninkan sideen isaga hor leexinaa? Ninkani waa ina dhibaye, xageen isaga hor leexinaa? Meeshan baa la dhigay. Anugu ma caddayn, anugu waxyaaba wax walba waan ogay, ma doonay halkan inaan ka sheego. Arrinku waa arrin cadow, cid walba ogtay qaabka ku dhintay Haabiil. Haabiil cidda dishay, meeshanka sida loogu dhigay, qaabka ku dhigay lagu dhigay, markuu dhintay in nabad la qaatay oo dagaalkii la joojiyey 97-kii, xabaddii la joojiyey, maalintii xabad oo dhacda oo waxa ugu dambeysay xabaddii Haabiil ku dhacday baa ugu dambeysay oo dhacda. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi halkan baa lasoo kormeeraya, waa caynkan, halkana qolyihii soo galeen marya ololkii ogan kormeeraynaayo, isagoo kormeerayo ciidamadii la socday daaqad laga soo togtay, halkii buu ku dhintay. Markuu halkii ku dhintay baa maalme kadibna ina Cigaal yidhi waan idin qaramaynaya. Sidii baa horta lagu heshiiyey. Maalintaasuu dagaalku istaagay. Ninka diidanaa ee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Turin maadeerka ahaayeen ee laga baqayay, laga cabsanayay, sarkaalka ilaa 77 ka soo dagaalamay ee laga cabsanayay, la diidanaa xataa in waxa weeyaan ee hor taagnaa dadkan ee saddexdaa sanaba xaadhaynayay, Haabiil buu ahaa. Maalintii Haabiil la farsameeyey ee layska hor leexiyeyna sidii kala dagaalamay ee waxa Weeyaanay mintiday ee diiday in la isdhiibo, ee waxa weeyaan in Cigaal nafta u keenay, ee Mari Alool nafta u keenay, ee Mari Alool nafta u keenay, ee Mari Alool nafta u keenay, la isduubayaa. Waxaa jira uu xataa kasoo uu geeyey Berbera, dagaalkii Berbera markii dambena buuraha iyo dhulkaa maray oo waxa weeyaan deegaanada lagu laayay badankooda, majoritygooda. Marka waxyaabahan u diidana maalinkii dhaweyd weeyaanan lahaa, war xabaddu hadday dhacdo haddaa qaar yaacaya, ma jilib dhigaysaan. Qaar badan baa dadka intay hor ordaan oo hor jaflaystaan oo ku hor cararaan, hadhow xabaddu markay dhacdana cararayo, ordayo, diidaya. Marka inaad horta taariikhahaad sheegayso waxyaaba badan baa ka jira. Cabdiraxmaan Tuurna in lala shaqayn waayey, markii dambena dagaalkiisa aan daacad laga ahayn oo dagaalka la diiday si saxa. Maxaa sababay in Burco qura laga dagaalamay, Berbere dagaalku uga socon waayay? Adaan ku weydiinaya. Ila meesha Burciyo meelkan yaroo toban baa marna qolada Ciidagale ay ka dagaalamaysa, marna way soo gelayeen, airportkay qabsanayeen, haddana dib baa looga eriyey, haddana way soo gelayeen, haddana dib dagaal istuurtuur istuurtuur baa marna baa airportkay qabsanayeen, marna toban bay aadayeen. Iyo magaalada Burco mooyaane magaalooyinkii kala meeya maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dacarburuq, Shiikh maxaa ka dhacay? Berbere maxaa ka dhacay? Miyaan ahayn dagaalkii laga fadhiistay oo waxa weeyaan caadi looga dhacay? Marka horta waxyaaba badan baa jira. Qabyaaladda waxyaabahan ku nacay bay ka mid tahay. Aan idin leeyahay, war qarannimadiina taageera, war sheekh reer Sheekh Saxaaqnimadiina aamina. Dhulbahantaa ila arkay nin yaroon dhalinyaranahay bay sheekay. Dhulbahanta wuxuu igu yidhi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu weliya bilaahi igu maray intii Somaliland ay baxday kufsiga Laascaanood ka dhacay 50 kor buu dhaafaya, waa la qarinaya oo ma sheegi kartaan baa laleeyahay, oo qofka yidhaahdo waan sheegaya waa la dilaya. Laascaanood lama sheegi karo. Kufsiga Laascaanood ka dhacay intii Musabixi ka soo baxay 50 kor buu adigu labadii gabdhood ee yararaan baa ogtihiin, laakiin 50 kor buu dhaafay, waana la qarinaya. Maxaa loo qarinayaa? Dad baa inagu qoslaya, dad baa inagu wiirsanaya, hayna sheegina. Qabyaalad waxaa kaga qoosataan Dhulbaanta kaga qoosta. Waa kaa wadinka arkaya, waa la qarinaya wixii magaalada ka dhacaya baa la qarinaya oo la dadaya. Waxaa ka soo waraysataan nin reer Hargeysa baa ii sheekeeyey maalin oo Ciidagalaan bar, laakiin sheekada ka sheekeyn maa, iga daa, dad badan baa ku niyad jabaya. Marka Liibaan oo hadal iyo dhammaan, haddaad run doonayso, Cabdiraxmaan Tuurna marka hore si wanaagsan loolama shaqaynin. Dagaal baa la riday, Habar Jeclaa la weeraray, sankaa laga qoriyeeyey, uu baabuurtooda la dhacay, Berbera la weeraray, sankaa laga qoriyeeyey, Shiikh baa la weeraray, habar walba sanka laga qoriyeeyey. Miyaan Arab inta la weeraray loodhan Arab xabadda u kac? Inta Arab la weeraray yaa dumiyey Cabdiraxmaan Tuur?
Muxuu Xaaji Cabdiwaraabe muxuu diidanaa wala Habar Yoonis dadka ka fadhiista? Eeg, Cabdiraxmaan Tuur lama yaabanayn, laakiin Habar Yoonis buu la yaabay sida wax u wado.
Arab miyaan la weerarin? Marka Cabdiraxmaan nimanka la yidhahdo Arab.
Anigu airportka ka shaqayn jiray, airportka gawaadhida Habar Awal ee hay'adaha muraadaha laga jibi jiro, wallaahi ah. Eeg dee, inaad jirif iyo balaayaa joogtay ama re balaaya baas.
Waar ina miraa Halkaa noo fadhiyey, ina miraa noo fadhiyey.
Ma airportka?
Waar waxaad qabtay farsamada xagga qolada airportka.
War ciida kale hayste, wallaahi gawaadhida Habar muraadaha laga jibi
Waar markii dambe islaayeen, markii dambe islaayeen.
Gawaadhida Habar Awal anuu airport ka shaqayn jiray, wallaahi hay'adaha gawaadhida muraadaha laga jibin jiray. Kibir eeg, annaga dowladda iyadiga xasbariday ama habar ama ciida gala dheh.
Marka Kaysow.
Anu miyaan dhalay?
Marka inaad Marka Kaysow, arrintu waa arrinka kowdhe.
Ma dhalin.
Waxaa markaa idinka Liibaan hadda laydinka baahan yahay. Soomaali waxaa la yidhi, Liibaanow, nimaan quusayn naftiisa horta quusu ah baa la yidhi. Idinka waxaa laydinka baahan yahay waan iska tegaya iyo waa in laga coday waan waaba sida la doonayabe inaad iska tagtabe.
Ma waxaa la doonaya in Liibaas ka tago?
Inuu iska tagaa waabay farxayaan mani qosol bedel usoo qor markaa iska tegaya.
Ha, wallaahi waa arkaya markii ay qosol soo qoreen.
Waaban yaabay Markuu yidhi waan iska tegaya, way farxeen baduca. Ama haddii aad wadnaha ku cadaynaysay bay ogyihiin kowdhe. Oo waxaa la hadhow toolana bal hadda kaysay Liibaan oo fiirsada. Anigu waxa qabyaaladda ku nacay waxaasa ka mid ah inta iminka midnimada la baabi'iyo oo Ciidagale sanka laga qoriyeeyo oo Habar Yunista kale la baabi'iyo oo Habar Jecel sanka laga qoriyeeyo oo Habar Wal sanka laga qoriyeeyo, ayaa hadhow la odhanaya 30 sana kursigu naga maqan yaho, la qaylinaya, la buuqaya. Iminka dakharada
Waaba la bilaabay ba, waaba la bilaabay.
Hadda dakharada la geysanaya lama arkayo. War dakharada jooji haddaad ku tidhaahdo oo ummadda islaama daa oo burhkan aad la dhacaysa dadka ka daa haddaad ku tidhahdana, waxaa lagu odhanaya foostaa tahay, reerka ma taageersanid. Oo reerka waaye labadeena keebaa naxariiskiina asteex ah? Ma ninkayga kule war reerka sumcaddaa ka xumaynin, war reerka ha la aamino, war dadka isku wad, war xisbiga soo wareeji, war ina Mooga xisbiga kusoo wareeji, ina Mooga yaa dhiiqeeye Kaysoo.
War albaabada fur, albaabada fur, madaxtooyadaas ku soo xidhay hooyadaa ma lehe, fur madaxtooyada ka xidhane.
Kaysow, qisan kaaga sheekay ninka ina Mooga lama taqaanaa?
Nin wuxuu ahaa sida reer galbeedka u doodo oo la yaqaano oo cod raadsadayoo Soomaali oo dhan ay majeerato, 30,000 oo coda la siiyeyoo waxa weeyaan qabyaaladiid ku ololeeyey.
Waatay Habar Awasha ku soo direen.
Cabdiraxmaan Ciraa ka dul ooyey, u tegey.
Haye.
Abti, abti, miyad waalanta, abti?
Abti.
Abti, gabadh Habaryunisa baa ku dhashay. Xaggaad igaga tegaysaa?
Xaggaad igaga tegaysaa?
Maanta Maanta maalin baas weeye, ha iga tegin.
Ha iga tegin.
Markaasaa dhalinyaradii Cira taageersan waxay dhaheen, mataqaanaa, haddii Cira madaxweyne noqdo, ina Mooga wuxuu noqonaya ninkii ugu waxqabad badnaa abid Somaliland.
Ha, ugu fiican.
Su-aal baan ku weydiinaya, ina Mooga
Waa tiina Mooga gaariga kushu madaxa kala baxay.
Warni yaa dhiiqay habar washay Aan kuu dhameeyo.
Gaarigu madaxa kala baxay, ma garata Boorame.
Dee war may sidii leenaa ogaayo tiimkiisa ahaaye. Waxa Ayuubkiiba qalbadu jabtay. Ina Mooga maxaa ku dhacay? Ilaa Ayuub waad og tahayo qarankay taageersanaayeenoo wadanina waxaa lagu yidhi waa huwane.
Waa huwane.
Cira waa huwan baa lagu yidhi, safaaradda Soomaaliya joogi jira lagu yidhi, moogtay?
Haye.
Marka Ayuubkiiba qalbadu jabtay, Habarawashi bay qalbadu jabtay, waxaa qalbadu jabtay Arabkii bay qalbadu jabtay, toljeclii bay reer ila reero yararo badan oo Isaaqaa baa jira, moogtay? Oo Isaaqnimada
Allah waatay Habar Washu tiri 150 waa jaban tahay, wadada xool nooma dhisin.
Aan kuu dhameeye.
Naga bax. Haye.
Aan kuu dhameeye, qalbadiiba ila Isaaq yarar baa jiro, Isaaqnimada ku soo moogid, Isaaq yarar oo ka hor imanaya dad Somaliland ka hor timaada, soo moogid?
Sax sax.
Ayuubkii baa xanaaqay oo qalbadu jabtay, tol jecli baa laga hor keenay, ummadii Ilaah oo dhan baa laga hor keenay. Allah, ninkii reerkii hadda reer muu raacin, wuxuu isbedelun ha dhaco xataa si qabyaaladaysan haa, si qabyaaladaysan umuu hadlin.
Wuxuuna
Waxaa dhacday Ciro meeshaan u socdaa waa meesha.
Munaafaqadii oo weeraha
Ciro kursigii waa yimi.
Waa yimi.
Maalinku kursiga saa uu yimi baa Siciid Curay lacag la soo siiyey.
Lacag la soo siiyey.
Xirsi iyo Waabeeye iyo tiim Cira baa soo diray.
Xirsi Waabeeye tiim Ciraa soo diray. Haye, iwa sheekada.
Guriga Cabdiraxmaan Cira iyo guriga xisbiga Wadani looga taliya laga soo diray.
Haye.
Waxaa la yidhi waa inaad ina Mooga dhiiqaysaa, daan kasta waa inaad soo duubtaa, waa inaad bulaacadaha soo duubtaa. Siciid Curaygii Sweden ka yimi aan weligii bulaacad aragoo bulaacada ka tallaabsanaya miyaanad arag?
Wallaahi asagoo waa arkay meel goda agtaagan.
Oo ummadiiba yaabtay oo Ciidagale uu leeyahay waryaa lagu dardarin, Ilaahay ka boqor, kudaafada ka dhaqaaq.
Wallaahi waa arkay.
Dee yaa soo diray Wadani iyo waxaa soo diray Cabdiraxmaan Ciraa soo diray.
Dee waa ree oodu munaafaqadii oodu weyne oo
Su'aal anigu nimanka markaa waa aqaano, su'aal baan isweydiiyey, waxaan idhi alla nimankii berigii lagu sasabay lagu yidhi haddii Cira madaxweyne noqdo ina Mooga wuxuu noqonaya ninka ugu waxqabadka badan Somaliland.
Allah Allah.
Alla, nimankii qalbigooda yaa ku yara geliyaa daawatida baan idhi.
Oo kugu dhaxareeya.
Ya haas qalbigooda aad yara daawatida yaa ku tusa bal Yaa ku tusaa kawdhe.
Yaa maruu ku dhex dhiga.
Nimankii markaasaa ninkiibaa meeluu galuula yahay, markaasaa awal xaggaasaa lagaga mudaharaaday daanta 26-ka Juun, moogta?
Haa.
Imika markii dambe waxaa bilaabmay mudaharaad ina Mooga, degmada ina Mooga iyo Maxamuud Haybaa. Ila markii dambe aanu qaylino oro maxaa khaldan, hooy, meesha Wadani baa ku jira. Markii bay baqeen, moogti? Marka nin Wadani baa ka dhex hadlaya, markii bay baqeen ay dib u fadhiisteen, moogti? Ila way ogyihiin inaan sarayna sheekada sheegayno, Xirsi iyo Waabeeye iyo Cabdiraxmaan Cirro ay ku jiraan.
Oo hawsha wadaan.
Wax kalena la iskuma haysan, waxa la isku haystay miyaad garanaysaa? Waxaa la isku haystay heshiiskii Gacan Libaax waa inaad ka taanaasushaa, saxeexdaa number one, inaad guddoomiyaha xisbiga Wadani dooni warto waa inaad saxeexdaa baa la isku
Morma Ilaah baa kugu dhaarshay.
Gaw warne war, wallahi billahi, maxaa la isku haystay? Waxaa la isku haystay waa inaad
Oo kan kuran meesha noo saaray ma ogan miya waxaan?
War aan kuu dhameeyey kaadi, number one.
Number one.
Number two, waa in aad keentaa lacagta dowladda hoose aanu cunnaa. Waxqabadkan jooji, ma rabnaa.
Jooji.
Waxqabade, waxqabadka jooji.
Jooji.
Ha, wadooyinkan maxaa naga galay anagu? Wadooyinka ma naga maraynaa?
Ilaan waxaan waa dir cunne.
Wadooyinkan anagu ma naga maraynaa? Anagu Finland baanu ka nimiye, anagu Sweden baanu ka nimiye, anagu Finland baanu ka nimiye, anagu UK baanu ka nimiye, anagu Maraykan baanu ka nimiye.
dir cunne, haye. Ka nimiye.
Anaga wadooyinka maxaa naga galay? Baabuurtayada anagu halkan ku wadan mayna, Finland iyo Maraykan iyo UK baanu ku wadanayna. Maxaa naga galay inaga laamiyada Hargeysa cidda laga Waa ka dhoofaynaaye, waa ka dhoofaynaa anagu yabaa lagu yidhi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa ka dhoofaynaaye.
Haa.
Ood weynaan wadda ma lehe.
War ood weynaha laga naxaya xaguu joogaa? Hargeysa laga nixi waaye. Ma cid meesha lacag baa la guranaya?
Ilaahi lillahi,
Cisaabaa meesha timi iyo tiim isku duubane, cisaabaa meesha timi iyo tiim isku duubane. Ma nimanka taagan waxa weeyaan cashuurta dadweynaha keenaan cunne, dadweynaha keenaan cunne, dadweynaha keenaan cunne.
Garaaca baalkii garaaca wuu tuuraye, wuu tuura wallah. Haye, bal sheeku wadeeyey macaanayda. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxaa dhacday Liibaan baa wuxuu leeyahay aniga waxba iga sheegin, nimanka hadlaya wareer kale.
Wixii.
Wixii buu dhex fadhiyi jiray qarmuun wixii buu dhex fadhiyi jiray qarmuun ku dhex sii jiray moogta kale. Alla balaayo ku dhex fadhiya kare.
Horta eeg, Eeg, horta anigu Qof la siray maan ahayn, aan yar idin warramay kaysoo miidi.
Alla maxaa balaayo dhex fadhiday? Alla maxaa balaayo ku dhex jirtay iyo qarmuun.
War anigu qof la siray maan ahayn dee.
Waa lagu siraye.
Maya, horta iyarkaadi lama sirna wallahi, ninka weyn baan in la siray. Anigu waxaan isiray dawee oo qalbadooda ha dawoodo. Nin taariikhda aad u haya baan ahaa. Waxaan xagga hoos, waxaan xagga hoos, waxaan xagga hoos baan ahaa, UCID baan ahaa. Sida Cura dhabarka Faysal uga jabiyo aayar yimi. Waxaan isiri ha caafimaadaa, laakiin dee walaal dawada Ilaahay baa haya. Cidagala ma hayo, Liibaan ma hayo, aduu ma keeni kartid. Dhexdiina dawada Ilaahay baa idiin hayaa. In yacni danaysiga marka daala la tago cid gaaray ku danaysanayso, dawada Ilaahay.